Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxda jaaliyadda, madaxda safaaradda, odayada, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxda dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, war idinkuma seekana sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid. Waxaana ugu muhiimsan heshiiska aada maqasheen ee maalgashiga dekedda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha. Sida madaxda hadalka iiga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskana wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya: dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mid ah. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalnay muddadii aanu joognay oo aanu ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa fooda inagu soo haya aynu maalmaha soo socda u dabaal degaynaa sanad guradii 25aad ee kasoo wareegtay dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddada wax badan ayaa inoo qabsoomay, shakino kuma jiro inaynu waqtigaa ku dhisnay qaran dhan oo taam ah. Taasoo adduunka aynu uga fadhino aqoonsi buuxa. Waxaan idinku yeedhayaa inaynu wadajir uga howlgallo adkeynta nabadgelyada iyo wacyigelinta siyaasadda maalgashiga ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda iyo waxgaradka jaaliyadda ee kulankan soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay intaba. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsan.
Waxaan idinka yara codsanaya inaad fadhiisataan. Madaxdana way nala joogaysaa. Madaxweynuhu qolada security-ga codsatay inay ay isaga saaraan, maadaama dad fara badan ay dibadda joogaan oo doonaya inay soo galaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa intaa inaad yara fadhidaan inta madaxweynuhu inaga baxayo. Kadibna wixii su'aalaa iyo heese iyo wixii barnaamijka intii kale waa inoo dambeynayaan. Marka intaa madaxweynaha aynu gelbinayno inoo fadhiya, hana inaga xumaynina maaragtay, si ayna cashadana u bilaabana barnaamijka inoogu sii socdo.